Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan safar ugu maqnaa gobollada galbeedka Somaliland ayaa maanta ku soo guryo noqday magaalada Hargeysa, waxaana safarkiisa ka warbixiyay afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Jaamac Warsame, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ballaadhna ay hogaaminayey ayaa galabta dib ugu soo gurya noqday caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, kadib socdaal qaatay muddo 4 maalmooda oo madaxweynuhu uu ku gaadhay gobollada galbeedka ee Awdal iyo Gabiley. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muddadii uu ku sugnaa gobollada galbeedka ee Gabiley iyo Awdal wuxuu kuurgalay xaaladda guud ee gobollada iyo mashaariicda horumarineed ee halkaa ka socda, isagoo kormeer iyo indhaindhayn ku sameeyey mashaariicdaasi, islamarkaana qaarkood xadhigga ka jaray. Madaxweynuhu wuxuu kulamo kula qaatay halkaa muddadii uu joogay mas-uuliyiinta maamulada gobollada iyo degmooyinka ee gobollada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, wuxuuna ku adkeeyey mas-uuliyiinta gobollada iyo degmooyinka inay derdergeliyaan mashaariicda horumarineed ee halkaa ka socda si ay shaqadooda ugu gutaan si hagar la'aana.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.